بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala inoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa saddex qodob. Qodobka koowaad, F-16 oo Xamar dul hehaabaysa, kelmadaan ka odhanaya. Qodobka labaad, ninkii Epstein ahaa iyo Soomaaliya fadeexadaas maxaa ina ka khuseeya, iyadana kelmad baan ka odhanayaa. Qodobka saddexaad oo ugu dambeeya, Madasha Qaranka shirkii fashilmay oo haddana dib loo iclaamiyey, iyadana kelmad baan ka odhanaya. Waxaan ka hormarayaa madasha. Qodobka koowaad, Xasan Sheikh oo ku fashilmay kansalidii uu kansalay ama baajintii uu baajiyey shirkii 1da bisha dhici lahaa, kadib markuu diiday ciidamadii ilaalada u ahaa madaxdii kasoo qeybgeli lahay shirka, ayaa dib haddana u iclaamiyey shirkii. Xogahaan helayo, dowladaha dariska waxay sugayaan May 15. Kenya iyo Ethiopia waxay sugayaan May 15. Waxaana loo sheegeen, xog ku helnay, laba qodob inay sameeyeen: maamul goboleedyada oo dhan inay xiriir la yeesheen, isla markaasna ay rabaan inay toos ula xaajaystaan wixii ka dambeeya May 15. Qodobka labaad, inay rabaan Somaliland labaduba inay ku dhawaaqaan. Saaad ogtihiin, Imaaraadku labadaba maalgashi badan buu ku sameeyey, culays badan buuna ku hayey ilaa iyo hadda. Intii Israa'iil ay ku dhawaaqday inay iyaguna raacaan oo ku dhawaaqaan. Waxay sugayaan May 15 iyo shirkaas wixii ka soo baxa. Markaan eego marka Xasan sidii uula dhaqmay ilaaladii iyo diyaaraduhu celiyey, markaan eego baarlamaanka fadeexaddii iyo ceebtii ka dhacday, waxaa ii muuqata inuu niyad xun yahay. Qof niyad xumo shir ku galay iyo heshiisna waxba kama soo baxaan. Waxaan aaminsanahay inuu khaafsan yahay, uusan warka hayn dhibaatada dalka ku socota. Xasanow, haddii aa gaartid May 15 oo 3 bilood ka yar ay kuu hartay, haddaa gaartid May 15, waxaa tahay male, dadkaa la siman tahay. Waxaa u dheer, waxaa kuu dheer, haddaa isleedahay dowladdii hore baad la midta, waa lagaa xishoonaya sidii looga xishoonaya qoladii kaa horreysay, waxaa kama jiraan. Muqdisho dadka jooga dhowr boqol oo kun oo aad dhibaataysay baa jooga oo aan jaanis kula sugaya. Waxaan ogahay hoos inaa uga dhacday Caligaaf, inaa hub urursatay waa ognahay. Eritrea iyo Uganda iyo Masar iyo hubkii laga keenay meel gaara dhigatay, laakiin arrintaa ku badbaadi mayso. Rag kaa hub badan baa joogi waayey. Waxaad noqon doontaa warlord ka mid a warlordada, waxaadna noqon doontaa ka loogu necab yahay. Heshiis siyaasadeed qaado intaan la gaarin May 15. Haddaad diidid, waxaad ku suntanaanaysaa legacygaagana ka mid ah. Hadda legacygaaga waxaa recordka kugu jira Israa'iil inay dalka kusoo duushay adoo jooga. Waxaa kuu raaci doonta dowladaha deriska oo raaca oo adiga kugu xumaynaya kadib markay arkaan inaynaan dal ahayn, dadna ahayn. Maalin walbana uu Donald Trump ku celcelinaya isagoo raba inuu kaga baxsado Epsteinka kaga baxsado, inkastoo fadeexadii ku dhacday dadkiina dhibaateynaya isaga iyo ninka la yiraahdo Elon Musk labaduba. Aniga ma kuma jiro, aniga been bay isla soo qalajiyeen, iyagoo ay kasoo baxday magacyadoodii iyo inay Epstein ku xirnaayeen. Waxay qarinayeen oo ay ku rafanayeen iyaga iyo Israa'iiliyiintuba ay intaa ahayd. Marka anyway, Xasanow, haddii aadan shirkaas go'aan ka soo saarin, haddii aadan doorashada dhexda dhigin, iska liqin waxa niyadaada ku jiro waxbaan boobayaa, fadeexad iyo mugdi baa taariikhdaada kuu geli doonta, aadna ku suntanaan doontaa. Dalkuna wuxuu geli doonaa burbur inta hadda ku dhacday kasii badan. Legacygaaguna noqonayaa taariikhdaada madow buu kusii darmayaa oo tirada badan buu kugu darmayaa. Ku bishaarayso inaad foolxumo kala tegayso Soomaaliya. Qodobka intaasaan ka odhanaya. Qodobka labaad, diyaaradii F-16 ayaa waxay dul heehaabaysay Muqdisho. Kuwaa meelaha la orordayay iyaan dhaweydu aan sheegay waa been. Haddana waxay yidhahdeen been maaha, waa diyaaradii. Waa markay ogaadeen bahashi soo wada baxday, way joogaan, laakiin malihin, waxaa iskale Turki baa leh, waa been abuur. Waa dhegaysateen wasiirka gaashaandhigga oo leh diyaaradaha xoogga dalka Soomaaliya loo keenay. Aan idinku celiyo xogta iyo sirta iyo warka.
Qasab maaha inaad baraha bulshada ka qaadatid, waa inaad layman leedahay. Ciddii ma garanaysaa aysan, maxaa danoo iigu jira anigu inaan been sheego? Maxaa danoo iigu jira? Maxaan ka faa'iidaya diyaarada aan Soomaaliya lahayn haddaan dhaho Soomaaliya leh? Berri hadday la tagaan maxaan ku sheekaynayaa? Nin weyn baan ahay, waa waxba. Marka diyaaradihii waa kuwaas iyagoo xoogga dalka uu leeyahay hawadeena saa u dulmaraya. Runtii jiriricaa kugu jajabaysa goorta aragtid diyaaraddaas oo wiil Soomaaliyeed wado oo hawada Soomaaliya saa u dulmaraysa, F-16 Soomaaliduna ay leedahay. Waxaad ogaanaysaa dalku inuu heli karo, haddii isku duubni siyaasadeed iyo aragti siyaasadeed lala yimaado, dalku inuu heli karo ruqaansi uu ka ruqaansado meesha uu taagan yahay oo ah meesha ugu hooseysa adduunka, oo uu u ruqaansado meeshuu doono, maalgashi imaan karo mar haddii rule of law la helo. Ciyaaladan xununka argagixisada ah maalmaa lagu soo afjari karaa. F-16 taasa intay ka shaqaysato iyo daroonada iyo helikobterada jooga baa meel kastoo ay degan yihiin la burburin karaa, la baabi'in karaa, ilaa ay ka wada qaxaan meel walba oo ay noqdaan duurjoog. Duurjoogna xabad xabad baa loo ugaarsanaya, qaarna waa iyagaa hawdka ku dhimanaya, waxna waa soo qaxayaan oo waa isa soo dhiibayaan. Marka yacni ciidamada waxaan leeyahay, niyadiina dhista. Dowlad cusub baa dhalanaysa, insha Allahu tacaala. Dowladda cusub baad la jaan qaadi doontaan. Hadday niyaddu idinka xumaatay intii hore, insha Allahu tacaala inta dambe ayaa niyaddu idiin dhismi doontaa. Taliyaha cusub waxaan leeyahay, hadalkan horay kuu idhi, waryaan lagu adeegsan, jaranjaraha noqon maalmaha haree, ha fadeexoobin oo ha ceeboobin, gacantaada ha ku saxiixin wax aadan weligaa mahadin. Adiga intaasaan ku oranaya. Qodobka igu dambeeya, Epstein. Soomaalida waxay jeceshahay fadeexad in la faafiyo. Waxay la orordayaan Epstein iyo Soomaali in laysku xiro. Haddana layna lahaa laba qodob layna ku caayay, dad garbage ah oo corrupted oo tuuga inaan nahay. Ha noogu darinina garbage-nimo kale, please, fadlan isxakameeya. So far inta ka soo baxday dowladda Maraykanka ee ku saabsan xogtii Epstein, Soomaaliya qeybta kaga jirtaa inta badan waa warar iyo argagixiso iyo marmar ama xawilaad ama maalgashi kale sida oil iyo gas. Dhinaca Somaliland, laba nin oo aada u fadeexaysan, nin waa dhintay, Allah u naxariisto. Waxaa la yidhaahdaa Shaxar Cabdulxaq, waa nin Yaman iyo ganacsada waaweyn oo la yaqaano caana. Waa ninka hadda wiilkiisii ka soo baxsaday Yurub oo loo haysta, isagana gabar baa loo haystaa dhimatay oo girlfriend iyo wuxuu ahayd oo laga helay meel basement intuu laleeyahay waa dilay buu baxsaday, waddan ka baxsaday oo Yaman u cararay. Ninkaasi 2020-kiibuu dhintay. Ninkaasi wuxuu ahaa nin aada saaxiib dhow ula ah ninka la yidhaahdo Epstein. Epstein wuxuu ahaa Mossad mashruuc ay leedahay, mashruuc loogu talagalay dadka blackmail in lagu sameeyo. Waa meesha Imaaraadku kala yimaadeen shidada. Waana idiin sheegi doonaa connectionka ninkaas iyo innaga iyo Somaliland. Ninkaas Shahar wuxuu leeyahay saddex, markaan akhriyo inta badan waa iska emailada isu dirdireen iyo isagoo booqanaya meesha la yiraahdo, hadba kasoo wacaya Epstein, waxaan joogaa islandkii baan joogaa iyo tii kalaan joogaa, natan kalaan joogaa. Waa wax noocaasa, waa saqajaanimo. Islandka qofkii taga waa qof dhintay oo fadeexoobay oo aan sharaf lahayn. Maxaa yeelay gabdho qaaqaawan baa jooga 24 hours oo yar yara oo 13 jir ilaa 13 jir la sheegay lahubo, iyo naago waaweyn oo iyaguna sidoo kale lagu shaqaysto oo la isticmaalo trafficking. Ilmahaas intooda badan waxaa laga soo qabsadaa iskuullada iyo guryaha burburay oo baaba-ay. Ilmaha laga qaadanayo apprehensionka waxa la yirahdo, dowladdu ay qaadato oo la yiraahdo waxaa la geenaya foster care, meelahaasaa ilmaha laga afduubtaa, xaggaasaa la geystaa, waa la tababartaa, kadibna waxaa laga dhigtaa dad lagu adeegto oo nimanka madaxda ah baa lagu blackmail garaya. Ninkaas isaga ahi wuxuu ka mid ahaa dadka halkaa tegi jiray. Wuxuu leeyahay saddex block oo Somaliland ku yaala baan soo helay heshiiskooda, aan soo saxiixe, 50 milyan baan u baahanahay, 50 million. Ma hayno wixii intaa ka dambeeyey wax dhaqdhaqaaqa oo ninkaasi leeyahay oo Soomaaliya ama Somaliland ka jira haba yaraatee. Isagaa arrintiisu marka halkaasi ku go'day. Waxaa ku xiga ninka labaad oo ah Sultaan Axmed bin Sulayam oo ah ninka DP World haysta. Ninkani waa disgustingly the friend, very close friend of Epstein, nin aada saaxiib ula ah oo aada ugu dhow.
Oo wasakhnimada iyo ciyaar suuqnimada kala shaqaysan jiray bu. Ninkaani waa ninka blackmailka ku haysta madaxda Soomaaliyeed in badan oo ka mid ah. Inuu Cira la fadhiyo waa fadeexad. Waxaan la yaabay qoladan Somaliland waa ictiraaf baan raadinaynaadiibaa intay madax martay mararka qaarkood sidii caruurtiibay u dhaqmayaan, kuwa weliba warbaahinta ku jira. Yaan dhaweyd waxay soo geliyeen wuxuu la kulmay hebel Trump, ilaa hebel Trumpkii yiri, "War lama kulmin anigu ninka, photo op meeshaan isku aragnay." Photo op wax la yidhahdaa jira. Haddaa meel isugu timaadaan dad tiro badan oo kale ujeeddo ah oo la wada casheeyo ama meel la isugu yimaad xaflada, qof walba ujeeddo gaara u yimi, laakiin xafladdaa kulmisay, waa la is salaami karaa, sawirana waa la isla geli karaa, and that's it. Hadda Edward, Prince Edward oo ka tirsan boqortooyada Ingiriiska ayaa sawir laysla galay, qadadana cashana la wada fadhiyaa, meel miisana la wada fadhiyaa. That doesn't mean inay isaga iyo isagu wada hadleen. Ceeb weeye. Berri haddii uu yidhaahdo waxba nagama dhexeeyaan, soo fadeexoobi maysaanoo ceeb maaha sidii tii Trump oo kale? Yani dadka photo op baa la yidhahdaa, meeshaa laysku arkay. Laakiin yaa idin waday? Waxaa idin waday Sultaan baa idin waday. Sultaan Cirow kadib markuu fadeexoobay oo ay soo baxday meeshaas, ay soo baxday ceebtii Epstein, inaad weli ag fadhido waxay ku tahay nasiib daro. Waxay ku tahay inaadan waxba akhriyi karin, between the lines inaadan fahmi karin. War dadka Ingiriiska nin baa kaga jiray, ninkiina waa laga qaaday xilkii. House of Lords buu ku jiray, xilkii wuu ka tanaasulay. Criminal probe baana lagu sameeyey, hadda waa la baaraya, dembi baa lagu furay cusub oo criminal ah in la baaro. Adduunka oo dhan qofkii wadankoodu kaga jiray qolo walba waa ka hadlaysaa dowladooda, waxay leedahay waa baarayna. Maxaa ninkaa kuu soo dhoweeyey marka? Maxaa weli ku ag fariisiiyey? Ninkaanu isagaa fare laga hayay, isaguna mafaruu idinka hayaa. Dhaqankan xaggaasaa laga soo raray. Israa'iili Mossad buu ahaa. Epsteino badan oo kalaana shaqeeya, keligiis ma ahayn, rag badan baa shaqeeya. Sultaan maxaa ka mid a waxyaabihii uu ka shaqayn jiray, ka waday Somaliland? Laba qodob. Mid waa maalgashiga, ama ha ahaato dekadda ama ha ahaato oil. Midda labaadna waa siyaasad oo ah Somaliland in la yidhaahdo ha laga gooyo Soomaaliya. Kala furfurka iyo kala goynta ayaa la rabaa in ganacsi laga sameeyo. Hadday isku taalla Soomaaliya, faa'iidada la heli karaa haddaad ajnabi tahay way yar tahay, laakiin haddaad kala furfurtid, qolo walba iyadoo desperate aad meel cidlaa ka helaysaa, markaasaad wax yar kaga dhamaysanaysaa wixii weynaayo aad heli lahayd. Wixii weynaayo iyagu qaadan lahayn ba adigu qaadanaysaa, wax yar baad kaga dhamaysanaysaa maadaama ay desperate yihiin. Goonigosadka ninka alifay oo waday oo weligiis Israa'iil kala shaqaynayay buu ahaa. Xataa ninka la yidhahdo Bin Zayid isagaa kaga sii dhuundaloola qadiyadda Moosaadka, maadaama uu Epstein saaxiib la ahaa, islandkana uu xataa si joogtaa massage in naaga isaga masaajeeye iyo kuwa u tababara, kuwa isaga masaajeeya oo naagaha markay masaajeynayaan Epstein waa qaawan yihiin bale, gabdho yaryarna wey, waa qaawan yihiin markay u masaajeynayaan. Saasoo kale inuu maaragtay gabdha loo tababaro noocaasa, insaanka noocaasiyo inuu idiin soo dhowaado ceeb weye, waa wax laga faanee. Cirow, wax lagu faana maaha inaad isla soo sawirto Sultaan Axmed bin Sulayam. Revelationkaas markuu soo baxay kadib fadeexad wey. Waxaa kuu soo haray iskuulka Abaarso. Waxaan arkayaa dhalinyaro aad u badan oo isku xiraya iskuulka iyo Epstein. Waa fadeexad iyo ceeb aan loo baahnayn in lasoo waarido. Bigger pictureka fiiriya. Xataa haddaad Abaarso ka soo horjeedid, inaad ilmahaas Soomaaliyeed aad ku magacawdid ama aad magacooda soo gelisay Epstein isfadeexad iyo ceeb, wax jirana maaha. Hal mar buu soo galay magaciisu ninka la yiraahdo Epstein, wuu soo galay iskuulka Abaarso. Halka mar maxay ahayd? Iskuulkan waxaa sameeyey nin dhalinyaro ah oo ka shaqaysan jiray mutualka iyo, magaranaysaa, maxaan ku idhahdaa, businesska finance ka shaqaysan jiray ayaa wixiisii o dhan intuu gatay halkaa aaday. Mashruucaas isagaa maalgeliyey. Kadib wuxuu la soo xiriiray qolo la yidhaahdo Kickstarter. Kickstartersku waa qolo middleman ah, dhexe ama dilaal ah. Waxay ka dhex shaqaystaan dadka afkaarta la yimaada iyo dadka u maalgeliya bay ka dhex shaqeeyaan. Markaad afkaar keensatid gadmaysa bay waxay kula raadinayaan cid ku maalgelisa. Ninkaas afkaartii uu keensaday bay u maalgelinayeen. Documentary bay sameeyeen, documentarygii bay u direen ninka la yidhahdo Epstein.
Epstein markii lala soo qaaday Soomaaliya, waxaa usoo baxday ila Somaliland waa Soomaaliya, waxaa usoo baxaysa markiiba argagixiso iyo belo. Inta badanna emailada Soomaaliya khuseeya waa argagixiso iyo news iyo UN iyo, magaranaysaa, wax ku saabsan wey, iyo NGO iyo mar marbu wuxuu leeyahay Gates ma jira project oo Gates ah ma jira. Gates waa Gates Foundation. Hadda ka hor baan barnaamij ka sameeyey, ujeedadoodu ay tahay food security-ga UN ta kaga dhex jira, oo ujeedadoodu tahay beeraha laba arrimoodba in lagu sameeyo. Marka koowaad, GMO in laga dhigo, genetically modified miro ah la geliyo, oo cuntadii hal mar markay soo baxdo inaysan mar labaad soo bixi karin. Marka labaadna, ilaa ilaa markaad seedka noocaasa beerto, ilaa ilaa inaad daawooyin iyo ku wado oo saas ku wado maayo. Waa wax la DNA deedii lagu ciyaaray, wax caafimaad laga helayana maaha, cudurrana waa laga qaadaa. Markay dadku marka ay maalgashan waayaan oo beeraleyda in dhulkii laga qaato, America dhul aada u weyn buu ka qaatay oo ka iibsaday. Dadkiibuu, magaranaysaa, si tartiiba uga xoogayaa dhulkoodii. Barnaamijkaas marka Gates Foundation ay wado buu yiri Gates projects ma ku jiraan, ma ujeeda? Laakiin Soomaaliya si kale uu ku maalgashado, xawilaadana wuu wadwaday, cabaar buu wadwaday. Waana hadalka hadda ninka la yihahda Trump wadada uu raacayo waa wadadii Israa'iil ay wadatay, Greenland, maxaanku irahdaa, Venezuela, Soomaaliya marka la caayayo, Somaliland, waxaasoo dhan waa step by step, arrimo isdaba socda. Soomaalida marka la caayayo, hadda wuxuu ku daray xawilaadaha uu ku daray Donald Trump oo waa dhaweed u weeraray. Waa kii sharci ka soo saaray bishii hore 1deedii, December 1deedii ka soo saaray sharci shida ah oo dadku aysan lacag diri karin oo la dhibaataynayo. Ujeedada dhan oo lalahaa waxay xawilaadaha in la bedelo oo Soomaalida inta laga saaro iyagu ay maal gashadaan. Hadallada uu in badan ka hadlay bay ka mid tahay oo emailadiisa ku jira. Laakiin laba waxyaaboodba way may oga. Marka koowaad, rule of law adag oo looyaro iyo sharci iyo maxkamad iyo ma jiro, Soomaaliya kama jiro. Marka labaad, xawilaadu waxay ku dhisan yihiin trust. Ileen bangi ma jiro Soomaaliya ay leedahay oo caalamka ku xiran oo numberkii SWIFT code leh. Kan Soomaaliya hadda Muqdisho ayaa SWIFT code helay isagaa weli, laakiin ma aha mid u furan public. Hadda wuxuu furan yahay dowladdu u furan yahay, laakiin dadka shacabka uma furna inta la gaarayo. Marka maxay ku dhisan yihiin xawilaaduhu billions of dollars ku maamulaan? Trust, aaminaad iyo diin iyo islaamnimo. Taasna haddaysan haysan, iyagu ma aamini karaan. Therefore, ujeedadoodu intaas ahayd. Waxa intaa ka badan oo Somaliland ku taxalluqa oo Epstein la xiriira ma jiraan. Dadkana in la fadeexeeyo ceeb weeye, fadeexadda ina ka fogeeya. Innagoo dhan baa Soomaaliya, caruurtaas waa caruurteennii. Laakiin waalidka iyo dowladdaba waxaan leeyahay, iskuullada ajaanibtu ay ku lug leeyihiin oo uu Abaarso ka mid yahay, waalidkow isha ku haya. Ilmahaagu inuu waxbarto waa fiican tahay, laakiin in lagaa hadlayo waa khatar. Halkaanoo aan la joogno oo dadku ay sharcina jiro, dadkuna xuquuq leeyihiin la ilaaliyo, baa iskuulladii public ahayd la joogi laaya. Dadku ama private school bay aadaan oo ay isha ku hayaan oo ay ka warhayaan oo ay og yihiin, sida Islamic schoolka, ama guryahayba caruurtii hadda fadhiyaan oo ay wax ku bartaan oo home schooling waa very popular hadda, aad buu caan u yahay oo usoo faafaya. Waaba la taagan yihin, banaanaday la taagan yihin gaaladii. Waxay leeyihin home school caruurtaada ka saar iskuulka, maxaa yeelay idea iyo afkaar Israa'iil ay leedahay baa ka socda North America iyo Europe, oo dadka xataa brainwash lagu samaynayaa oo laga dhaqaa. Xataa taariikhihii baa la bedelayaa caalamka ka jiray, oo waxaa loo qaabaynayaa inay iyagu leeyihiin taariikhda adduunka o dhan. Wax taariikho ay leeyihiinna lama arko, waa kulli waxay boobeen. Ma ujeedaa? Marka iska ilaaliya waxbarashadiina haydiin aadin ilmuhu, laakiin iska ilaaliya, especially ilmaha boardingka ku jira oo gaalo ay u dhowdahay. Marka laakiin intaa wax dhaafsiisan ma jiraan. Caruur Soomaaliyeed oo inta la kaxeeyey Epstein loo geeyey ma jirto. Maxaa marka noogu soo xoqxoqaysaan? Awal baa garbage iyo waa tugana la lahaaye, ma waxaa noogu daraysaan haddana Epstein bay ku jiraan? Kuma jirno. Somalilandna shuqul kuma laha Epstein, waa ka madax bannaan yihiin, aan ahayn DP World. DP Worldna waa dowladda, dowladdu hays ilaaliso. Iskuulladaasna dadka waalidka ah iyo qeybta waxbarashadu isha ha ku hayeenoo ha ogaadeen oo ha kormeereenoo isha il ha ku lahaadeen gudaheeda oo ha ka warhayeen oo mashaariicdooda lugta ha kula jireen, oo macalimiinta qaar ha la shaqeeyaan, la shaqeeya ha laga dhigo dad usoo sheega dowladda ama xogta soo gudbiya oo dowladda u warrama. Ma ujeeda?
Waa la kala shaqaysanaya. Waxbarashadana waa rabnaa, waana iska kaa ilaalinaynaa, dhaqanka iyaga iyo diinta iyada waa kaa ilaashanayna. Intaasaan odhan lahaa. Wabillahi towfiiq. Salaam.